NGO waxay ka shaqeysaa Africa oo dhan, caalamka oo dhan, caalam Islam oo dhan bay ku fitay iyo Africa oo dhan, laakiin Soomaaliya waxay dadka badhaa oo waqti badan gelisaa inaan isguursan, carruurda dhalin, waxayna qaybisaa condom. Adigu ii sheeg labadaas arrimood oo isku marka qofka uu isku marka uu ficil oo isku mar ay samaynayaan, macnaha ay turjumayso. Waxay turjumaysaa wixii Ilaahay baneeyena way xarimayaan, waxaan Ilaahay baneynna way baneynayaan. Waa dembiga ugu yar oo ay galaan, inkastoo ay macsidu dembiga ugu weyn tahay Islaam Muslimka diin ahaan, laakiin iyagu waa dembiga ugu yar oo ay galaan. Daroogaday keenaan, dunuubtay fidiyaan. Yes, kiisas xunxun waa inay dhacaan sida danaha ay u leeyihin ay u fulaan. Waxaan ognahay this week waxaa miiska saaran oo soo celcelinaya, dhowrkooda soo ceshay, xeerka jinsiga. Guess what? Inuu hirgalo bulshadu waa in la cabsi geliyo, waa in masiibooyin la abuuro. Ma ahan Soomaaliya keliya, adduunkan bay ka dhacdaa, wadamada ku nool bay ka dhacdaa, meel kasta adduunka aad ku noosha bay ka dhacdaa. Ee haddii la rabo xaafad in dadka minority-ga ah ama madowga dad aan rabin in laga raro, crime baa lagu abuuraa. Crime markii lagu abuuro, police presence badan bay noo keenaan. Kadibna waxa weeye dadkaa laga raraa, kabacdina qolada business oo lacag leh oo dabaqyada ereer ka dhisanaysa baa la wareegta. Marka it's the same tactic. Macnahan ma ahan dadka qaar baa bicisan, qaar baa waxay dhahayaan wax kastoo markay wax dhacaan waxaa dadka loogu saarayaa. Yes, annagoo annagaa dhib isku haynay, annagaa isdaynay, annagaa waddankeena duminay, laakiin waa naga ka shaqaysanayaa. Shaqooyin badan baa socda. Marka isku soo duuduuba, keliya waxaan ka digayaa especially arrimo family dhexda ka dhacday, ma ahan wax laga dhex raadiyo dana kale. Waan ka xumahay dad u campaign garinaya program u qaasa, ama ha ahaada feminism ama ha ahaadin filan ama ha ahaadin ragii dumar ficil ka dhexeeya, anigu aanan garanayn. Marka anigu hooyadii iyo walaashay iyo xaaskayga iyo ayadii iyo gabadheeda waxaan kula dirirayo, ama gabadha aabaheed iyo ninkeeda iyo cunugeeda iyo abtigeeda iyo walaalkeeda waxay kula dirirayso garan mayo. Waa wax aan fahmida ahay. Waayo marka anigu markaan arka gabar ragga wax ka sheegaysa ama nin dumarka wax ka sheegaya, waxaan eegaa within their family. Sababto waxay tahay, haddaan familykaaga xumeyn, dee kuwa kale ma xuma. Haddaan tiraahdo, haddaan idhaahdo dumarku waa xun yihiin, dee familykayga kuwa xun. Haddii kale dumarku, haddaad tiraahdo raggu waa xun yahay, dee aabahaa waa xun, walaalkaaga, cunugaaga. Haddii kale raggu ma xuma. Haddii kale shaksi waa xun, shaksigaasa xun dheh. Marka waa cudurka bulshada ku dhacay. Runtiina haddaan Soomaali nahay, we don't have honest communication, honest discussion, and waxna iskuma sheegno, runtana kama hadlayno. Runtana waa laga leexleexdaa, waayo meel kasta oo saa u agmartid waa boob, waa xanaf, qof baa mada cuncunaysaa. Haddaa adoo iska maray qufacdid meel Soomaali fadhido, qof baa dhahay wuxuu u qufacay anigu iigu dan lahaa. Mid baa laga yaaba inuu dhaho anigu ogay in cunta iisoo socoto, cuntadu rabaa inaad ka wasbiso. Marka dad wada noocaasa baanu nahay. Waxayaan hadalka idin ku dheereen, waa idin salaamayaa. Dadka dhibaataysan haddaa wax tarigtidna gacan wax laga tagaa, haddii kalena afkaada ugu duceeyaa, dabna lama sii shido. Ogowna haday aad macnaya si dhab yar u tiri baa dhib ka dhalan kartaa, dembi baana ku leedahay. Maalin dhow sheekh baan ka dhegeysanayay, dadka ma oga, adoo dhintay oo aan nooleen baa gacan ku dhiiga noqon kartaa. Ogow marka haddaad tahay af ku dhiigle, haddaad tahay qalbi ku dhiigle, haddaad saa uga qayb qaadatay adoo hurdo oo aan cid dilin baad cid dilaysaa. Waxaana tahay qof criminal dembiyada ah oo dhiiggiisaa tahay. Marka iska ilaaliya dunuub, ha shaqaysanina. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ema miin intaas siinin, waa horta waa si cajiib saa sheegta, waa runtii everything aa sheegta waa kugu raacsanahay. Hal mid oo ku darsanaya oo ah, aniga waxaa la yaabay micnaha arrimahan oo kale markay dhacaan, dad dhahayo cadaalada raadina, haddana at the same time waxyaaba aan jirin micnaha abuuraya moogta. Hadda waxyaabaha aan jirin abuuraya waxaa kamid ah in dowlad dadka micnaha dad kamid ah inay ay u facilitate gareeyeen micnaha qofkii inuu baxsado, familkii micnaha inay dhahayaan hoosa micnaha arrinkii loo dhameynaya.
Waxyaabahaas oo dhan micnaha annaga waxaa ka warheyna ma ahan. Waa waxyaaba micnaha dee qof walba ma aqaan meeshuu wax ka maqlay, qof walba wuxuu ku leeyahay xoogaa helaa. We don't know micnaha meelaha xoogaas laga keenay. Marka adoo cadaalad micnaha qof u raadinayo, qof kale micnaha cadaalad darra ku sameynin, waa adiga berri micnaha in lagu sameyo ma jeclaan lahayn. Marka mar walba micnaha cadaaladda qofka inuu ka shaqeeyaa fiican. Wixii micnaha hadhow dib ka imaadana micnaha ama ha ahaato keiskii ha ku saabsanaado ama wax kale oo micnaha ahaato, qofka micnaha markaas inuu ka hadli karaa fiican. Laakiin hadda waxaa og tahay un in micnaha hadalkaaga inuu kusoo koobnaadaa fiican. Marka intaa unbaa ku dari lahaa. Amiin, soo dhawow, kadib Jibriila ku xijira insha Allah.
Salaamay walaalo, adiga iyo asxaabta kale, waa Cabdi Basiid iyo akhyaarta meesha ku jirta isnaadka. Marka waa iga hormari kartaa qof kale kolley oo wax kale uma dhiirabin. Walaalkii iga horreeyay runtii baa hadal dhameeyeyba. Waa un aakhira inaan xasuusino Islaam inaan nahay. Arrimaha dhacayana runtii waa arrimo oo isbarbarkaday, waa arrimo isbiirsaday waaye oo burburka sal ku leh, faqrigaa sal ku leh, dowlad xumada ama dowlad la'aanta sal ku leh, society-ga iyo classeska, qabaa'ilada iyo waxyaabaha si kasan u samaysanaa sal ku leh. Waxaa sal ku leh, way fara badan yihiin, ma fahmaysaa, waxaa wixii ka dhashay oo dhan. Marka waaye, marka waa ku soconayaa kolley waxaan soo laaban. Marka walaalo, waxaa arrinkan waa naxdin horta, lagu tacsiinaya reerkii gabadha ka baxday iyo gabdhahaaba. Laba gabdhood baan maqalay hadda. Waxayna tan ku tusaysaa waa dhacdooyinka oo arrimaha bulshada ee dhaca waaye, adduunka way ka dhacaan. Markaasaa leeyahay qeyl uma samaynayo, waa dhacda xun, waa wax argagax ah, way fahmaysaa. Marka maanta warbaahin bulshada haysanaa, waxaa noo fududeynaya weeye. Arrimahaas way dhacaan, sababo badan baana jira oo ay sidaan soo sheegay ay ka mid tahay arrimaha bulshada oo dhibaatooyinka oo xagga oo dhaqaalaha, nolosha, caafimaadka, waxyaabo badan baa sababi kara. Marka kiis walbana waa run sida u dhaco ku xiran yahay. Marka laba gooraba horta waa cambaareynaynaa systemka Soomaaliya. De kolley governance systemkan aan haysano waa shareecada Islaamka ayaa saldhig u ah. Marka kolley culummada iyo maxkamadaha dowladda baan u daynaynaa iyaga se u gooyaan. Waayo, tusaale ahaan, haddii aabbaha uu hooyadii dilo, ilmahana uu isaga dhalay oo ilmo uu dhalay, an xaakin ma ihi, laakiin mararka qaar shareecada waa wax oo la yaab la waayo. Waxay fiirinayaan ilmaha inay labadii waalid waayaan iyo inay hal waalid waayaan. Marka shareecada waxay ogoshahay ko qofka inuu ma qaato, inuu cafiyo iyo in loo dilo. Waa saddex alternative waay. Xigmad weyn baana ku jirta. Marka sharciga Islaamka si 100% ma ugu dhaqanaa waa dood kale. Arrimahan macnaha oo dhacdhacaya siday ku dhacayaan qofka, marka sida arrimaha qoyska, nin naag ka dhaxeeya, gabadh baa nin biyo ku indha kaga shubtay baan arkay mar dhacdaasa masayr ah. Masayrku isaga waa noocee? Marka dad khuburo oo arrimaha bulshada iyo psychology iyo ku takhasusaa ficnaan lahaa inay nala wadaagaan oo meelahan oo kale lagu casumo oo arrimaha oo dhacdooyinka sidan oo kale ah. Dadka haddana waxaan kalena biniaadamku kala duwan yahay. Dad waxaa jira inay dilka ay ka suurtooda inay wax dilaan. Annaka dhaata ma hayno, dad noo diiwaan gashan ma hayno. DNA-ga dadka biniaadamka Ilaahay jaa naga hayo, laakiin faraca waa la kala dhaxlaa. Suurtagalnimada inaad qof dili karto Ilaah naguma keeno, laakiin sida dee teknolojiyada iyo cilmiga adduunka hadda soo kordhay uu tilmaamayo, waxay ku doodayaan in la kala dhaxli karo haddii dee faracaaga qof nooca DNA-gaas ay ka suurtoobi karto inuu wax dili karo, aad faracaaga uu galayo. So dadka kale waa is ilaaliyaan oo nolosha laga hagaajiyaa, waxyaabaha keeni karaa, ma garanaysa, arrimahaas oo dhan baa laga hortagaa. Adduunka hadda horumaray waa marka, laakiin annaga de ma hayno. Marka saasaan isu dhex daadsannahay. Ilaahay dhibka naga haayo. Marka laisu dhimriyo, hana la baraarujiyo dadka arrimaha wacyiga iyo waxsheega iyo diinta, iyo diinta ugu weyn in laisu sheego.
Arrimaha markay dhacayaan meelay kasoo bilowdaan inta aanay khatartan imaanin, stage lahayn. Stageyadaas xitaa dadka dee war uma hayaan. Dowlad la-aanta dhibka jirta waa ma fahantay? Marka xitaa wadamada adduunka waaweynaay casriga ah dowladaha haystay aa dhibkan haystaa. Ma fahan? Iyaga qolo walba dhinac uu dhib ka haystaa, iyaga alcohol iyo daroogo kale, anaga jaad baa isaga dhib nagu haya, may fahmaysaa? Iyago dee marka adiga oo intaas oo laga yaabo in farcaaga in DNA ku jira qoorta possibility inaad wax dili karta kasoo jeeda, ama inaad maskaxiyan mental illness kugu dhaco, ama maskaxiyan ba aadan dhaanayn ama culays kugu jiro, ama arrimo badan oo social issue ah oo dhaqa burburka Soomaaliya 30 sano wax dad burbursan dee ma fududa. Marka wax badan baa ka dhasha, waxaa ka dhasha arrimahan oo ah mental healthga Soomaaliya tan ugu badan waa. Marka waa salaamaya, Ilaahayna dhibka naga qaado. Arrimahan oo kale waxyaabaha waddanka ka dhaci kara oo ay ka mid tahay. Marka in lagu soo baraarugnaado, dowladnimada aan dhisno, nin walba dowladnimadaasa lagu badbaadi karaa, sharciga Islaamkana xalli xoojiyo. Wasalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Jibriil, soo dhow, Jibriil Xirsi.
Waa dhowahay, waa mahadsan tahay Cabdibaasid iyo asxaabta kale iyo dhammaan dadka meesha ku jira. Runtii horta arrintan waa arrin aad argagax u leh. Waa ka tacsiyana gabadhii dhibaatadaas ku dhacday iyo faamilkeedii iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Runtii waa waxayna tusinaysaa heerka maanta aan bulshadeenu joogto. Runtii waana wax aad mataqaana khatar aad u weyn weeye. Khatarta kaloo kasii maarata aniga igala sii dhibta badan waxa weeye bulshadeenii qaabka ay u kala qaybsantay, oo waxyaala yaryar baa ku arkaysaa hadda bulshadeena marka loo kala qaybiyo axmeda khilaafkan rag iyo dumarka ah, in ay dad badan oo markii hore ku bilaabatay dad nolosha ka dhacay oo qurbaha jooga oo social media lacag ka sameeya oo mataqaanaa noloshoodii dee ku fashilmay caadiga ah daily lifekoodii, in ay bilaabeen inay arkeen in lacag laga samayn karo social media iyagoo ama views ha noqoto ama waxaan Soomaalida haddaa ogtihiin pornographiga aad qof baa lasoo qarxinaya. Waxyaalahan oo dhan waa waxyaalo very alarming ah inay dadku bulshada ama bulshada aqoonta u leh inay waxaan ka hadasho, in mataqaanaa wixii lacag laga sameeyo, wixii in noqoto normal ka noqoto maantay waddan Islaama bulshadiisu yani 100% muslimiin tahay, in wixii markay caadi noqoto haddana ay bulshadii sii kala qaybsanto, rag iyo dumar loo kala qaybiyo. Hadda tusaale yar waxaa kusoo qaadan kartaan arrintii kaftanka ku bilaabatay ama rag intay tageen Morocco dhahay saan saan saan, haddana sidii ay big thing u noqotay oo wadankii Morocco xataa dadkii Moroccanka ka hadleen oo dhaheen dadkan maxaa ka khaldan, maxay nooga hadlayaan? Yani wixii trend noqotay maantana social media haddii topic laga hadlayo, topigaasna dadku ka hadlayaan, dee adduunka dhan baa arkaya. Twitterka wuu soo saarayaa, TikTok wuu soo saaraya. Wixii markay trend noqdaan dadkii bulshadii oo dhan baa arkaysa. Midda kale, dhibaatada kalena jirta waxa weye innaga dowlad ma haysano, sharci ma haysano, kala dambayn ma haysano, booliis ma haysano. Wax qofkan hadduu dembi galay, 15 jir hadduu ahaa, uu dhibaato geystay, wax record ah ma leh. Qofkan qofka guursanaya ama wixii o dhan wax record ah ma leh. Marka booliis ma hayso. Marka bulshadeennana waxaa moodaa xataa aqoon-yahankeena keliya ama hadday noqoto wax kasta inaan focus saarayno inaan problemki ka hadalno, laakiin xal lagama hadlayo. Xal waa la samayn karaa, xal wuu fudud yahay. Waa inaan dowlad samaysano, waa inaan sharci samaysano, waa inaan kala dambayn sameeyo, waa inaan is aaminaa. Qof qof dilay ama waxa laga yaaba dhowr qof dilay inuu dhaho qof ama adeerkiisa waa fasaxay ama waan cafiyo, mag baan qaadanaya. Waxaa laga yaabaa faamilka carruurtii uu ka dhintay magtaa la qaadanaya inaysan waxba ka arag, inay hodhow noloshooda inta ka dhiman inay safar gareeyaan oo ay noqdaan dad faqiira, dad nolosha ka dhacay. Qofkii markuu weynaado uu xanaaqaya, aabbaha yaa dilay, ina hebel baa dilay, banaanku jooga. In hebel xataa hadduu dhintay ninka abiis dilay, in adeerkiisa ama carruurtiisuu ka jaraya. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya waxaa ka dhacda aana qabiil oo socota ilaa iyo 100 sano, 200 oo sano. Waxyaalahaas kama hadlayno, culimadeenu kama hadlayso, waa wax aad mataqaana u xun. Aqoonyahankeenu kama hadlayo waxyaalahaas. Yani bulshadeena maanta ku jirto, yani bulshadeena maanta yani levelka meesha u hooseysay joogtaa.
Okay, raggu way dilaan caalamka, xaasaskooda, dumarkooda way dilaan, waa wax adduunka dhan ka jira. Rag badan baa dumarkooda dila, wadamo badanoo maanta ugu casrisan, hadda Turkiga oo kalea ka mid a. Laakiin Turkiga oo kale markii ninku xaaskiisa dilo, 100% ama 99% kiisaska waa la qabtaa, dembigu wuu dhacaa. Laakiin dembiga waxaa muhiima qofkii dembiga geystay in cadaaladda la mariyo. Laakiin bulshadeenna qabiilkii baa la soo gelaya, balwadii baa la soo gelaysa, musuq maasuqii baa dhinac kale ka soo gelaya. Marka haddana waa las eedaynaya. Mar culimadii baa la eedaynaya, culimada laftigooda dadkii bay eedaynayaan, bulshadii laftigeeda bay eedaynaysaa, dowladdii laftigeeda meesha waa ka maqan tahay. Marka ni waxaa moodaa bulshadeena inay mataqaanaa yani dhibaato oo dhanba inay maanta deris nala tahay, haddana aan ognahay, laakiin aana waxnan ka qaban karin si haddii loo fiiriyo. Marka bulshadan waxay u baahan tahay dad aqoon-yahanaa oo maaragtay dhinac kasta, qof kasta inuu dhinaciisa wax ka qabto, at least inaa hadashid oo aad ka hadashid wixii waxaan inay waxaan xun yihiin, waxaana khaldan yihiin. Bulshadeena maanta waa bulsho wax aqrisa maaha, bulsho maanta bulsho wax dhegaysata wey, bulsho wax dhegaysata weeye. Maanta teknolojiyada casriyaa la joogaa, video baa la samayn karaa, propaganda waa easy in mataqaanaa in la faafiyo, codkaagaa la bedelka. Yani bulshadanu yani dhinac kastoo maanta lagu qaribi karo waxa weye bulshada oo matqa ugu liidato maanta teknolojiyada caalamka hadda ku jirna lagu khiyaami karo, lagu burburin karo baa ku jirna. Videowada maanta codkaagaa la samayn karaa oo sidiisii ah, videogaagaa la samayn karaa oo sidiisii ah, sawirkaagaa la samayn karaa oo sidiisii ah. Marka waxyaalahaasoo dhan waa inaan ogsoonahay, bulshadana loo sheegaa. Dee waa ka xumaa inaan dowladdeennii aanan maantay aysan shaqaynayn, aanan siyaasiyiin haysan, aanan aqoonyahan fiican oo ku baraarugsanoo maanta ama dhiiri gelin kara ama karti u leh in waxyaalahan ka hadlana aan ay nagu yar yihiin. Hadduu aqoonyahaankii hadlana, dee iina badan baa loo samayn karaa, dhibaatooyinka waa reebel baa la dhihi karaa. Yani marka walaa marmarka qaybtood yani waxaas dhahaa, yani waxaan daawananaa bulshadeeniyo caadi u burburaysa, yani zero dhahay bulsha xaggaa ku noolaan jirta Soomaali la dhihi jiray. Marka I hope mataqaanaa in ninkaasna cadaaladda maro, gabadhaasna cadaaladda hesho, bulshada Soomaaliyeedna cadaaladda hesho. Runtii waa mahadsantihiin.